Markii aan jaleecaba jirirco iqaadaa. Jawigan jacaylkiyo jeexaada quruxda leh, markii aan jaleecaba jirirco iqaadaa. Jiradan ihaysiyo jamashada xanuun kale igu sii kordhaya.
Xilligan maxaa ku seexiye Dhuuxo? Dhuux, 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 hooyo kac. Maxaa xilligaa la jiiftaa? Soo iskuul ma lihid? Kac hooyo, xilliga iskuulka waaba la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Waa hal socaa aroornimee. Dhuuxo, kac hooyo dee. Maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligaa la jiiftaa? Maxaa xilligaa la jiiftaa? Soo iskool ma lihid? Yaa maxaa kugu dhaca hooyo? Soo iskool ma lihid? Waa la dhaaf iskuulka xilligiis. Maxaa xilligaa ku seexiyey?
Iskuulkaas ani ma aaday hooyane, iskuulkaas ma aaday.
Se u Aadayn iskuulkaaga? Maxaa kugu dhacay?
Iskuulkaas wuu iga fog.
Hal sana kuu dhiman hooyo, halka sana iska dulqaado.
Waa oga hooyo, intaan soo dulqaadan karno, soo dhabar adeeg karan waa soo sameeyey, laakiin hadda ma iga go-an, ma rabo iskuulkaas. Iskuulkana kan waxbarasho fiican maalmahan iskuulkana number one qaato, iskuulkana iga dhow oo dhalinyarta ay dhigtaan, iskuulkana rabo in iisoo bedel aniga. Iskuulkaas ma anfacayo, ma anfacayo.
Iskuulkaas waa iskuul yaraantaada.
Niyad uma haye Wax niyad waa soo mogid hooyo, weligaa saa ku dhahay may maqashay? Waxaan iskuulka niyad waay, niyaddii uma hayay. Marka hooyo waan ku baryaa, hooyo tahay.
Iskuulka yaraantaada wax kusoo baratay.
Ma hooyo waan ku baryaa hooyo, iskuulka iga soo bedel please. Aniga iskuulkaasaan ku qanacsanay. Number one aan qaadanaa taa.
Sababta aad Sababta aad
Number kow soo ma geli jirin, number zero aan gala hadda, number fiican aan galaa.
Sababta ugu bedelinaysa maxaa waay?
Iskuulkan waan kuu sheegay somayo, wuu iga fog yahay maaragtay kan, laakiin waxbarashada maalmahan kana qaatay, ilmaha dariskeen waa aragtay. Haye, qada quraacasho waan soo doonan karaa, wuu noo dhow yahay. Marka hooyo waan Haa, kana ku qanacsan aniga.
Kana ku qanacsan tahay? Mise dhibaato kale?
Kana ku qanacsanaa, kana ku qanacsanaa.
Macallimiinta isku dhacdeen? Macallimiinta miyay isku dhacdeen?
Macallimiinta maya, macallimiin iskuma dhicin, macallimiin weliga iskuma dhicin.
Maxaa marka kugu dhacay?
Matatu hata lama helo maalmahan, gaari socda hata lama helayo, maxaa sameynaa?
Bal waa kuusoo bedelaya, bal quraacasha, bal wejiga soo dhaqo, bal kac musqusha gal. Maxaa kugu dhacay? Waa isbedesha ayaamaha, wax kugu dhacay ma garanayo. Wallahi xaaladaada waa fahmi lahaa hooy. Saa wiil fiican u ahayd, adiga dhan isbedel ayaa kugu dhacay. Waxa kugu dhaca waa inaa ii sheegtaa. Bal kac.
Haye hooyo, haye.
Bal kac, soo musqusha gal, shaah cab oo quraaca bal.
Haye.
Cab bal shaaha, shaaha cab bal. Problemka kugu dhaca waa inay sheegtaa, isaan tala maahane. Saan maad ahaan jirin, maxaa kugu dhaca hooyo?
Yaa hooyo, hooyo, iskuulkaas orda iska transfer isoo qaad, isoo bedel iskuulka.
Ma adaa ku qanacsan hadda inaan iskuulkaaga soo
Haa, iskuulkan aan ku qanacsanaa, iskuulka hooyo.
Bal waa kuu soo bedelaya, bal quraaco wax cun. Aniga miyaa waxa kuga soo bedelo masoo sraacna?
Maya hooyo, adila isoo bedel, adila waalidka bas aan rabaa soo mogi.
Macallimiinta maxaa ku dhaha wiilkan iskuulka in loo bedelaa rabaa?
Haa, iskuulka in la bedelaa rabaa dhe. Ana waan sii diyaaran dharkay waxay xeranaa.
Hayo, waa kuusoo bedelaya.
Haye hooyo.
Haye hooyo, dee quraaca isii diyaari, iskuulka aadaya, waa kuusoo bedelaya.
Haye waay, bano haye.
Markaas israacana iskuulka. Wiilkayga Dhuux aawe hooyo? Waa kuusoo bedela dekaale.
Yaa hooyo.
Ku aawe?
Waa karaa.
Waa kuusoo bedelo hooyo, waa tegay iskuulkii.
Haye.
Een, Waxay ugu dhahay macalinka wiilkaas wiil fiican waaye inaa bedesho mahan, laakiin waxaan dhahay.
Hooyo, waa ogaa waxaas inaa qabanaysaa, nin mogtahay.
Soo kan maha. Fargaaleedka kuma fiicni, balaaq waaye. Maxaa ku qoran?
We are hereby to transfer Dhuux. Yes, hooyo waa mahadsan tahay. Hooyo waa mahadsan tahay. Nakeen iskuulka aadina.
Hayna bixda.
Hay.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga,
awlaada ku dara dugsiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Macalimiinta anaa dhalay. Waxaan dhiganayay iskuulka laba ku yaalo.
Iskuulka magacii?
Iskuulka oo Atlas.
Atlas. Haye.
Xoogaa iskuulkeena waaye. Saa darteed ayaa usoo bedela xoogaa meesha ku tahay. Waxaasna ma haysan qarash ah waxaas.
Macnaha gaariga iyo transportka iyo.
Haa, waxaasaa ugu weynay. Marka iskuulkaan usoo bedela, warqad transfer ayaa usoo qaaday.
Haye. Wiilka magaciisa la yidhahdaa? Okay, maasha Allah. Maxay tahay sababta lagu soo bedelay Dhuux?
Macalin, meesha iskuulka wuu uga fogaaday. Aniga waxaan deganahay xaafadaan deganahay. Iskuulkana Atlas waa taqaanaa, wuu fog yahay. Marka ardayda markii lasoo fasaxo bareegii, cuntay soo raadsadaan, qaday soo raadsadaan, quraac soo raadsadaan. Aniga marka waxaa ma soo raadsadan saa unta iskuulkii waxaan ka imaadaa galabkii. Marka aniga iskuulka wuu fog yahay, maaragtay, transport ma haysti. Iskuulka marka waxaan rabaa hooyaa u sheeg hooyada soo bedeshay.
Waa arrin wanaagsan, laakiin ma tahay sababtaas, macnaha sababta lagu soo bedelay taas ma tahay mise?
Haa, saas waa macalin.
Maya, aniga hooya way ogtahay, hooya hataa way ogtahay maxaa.
Galaaska ugu ma jirin, soo ma?
Maya, aniga weligay ma gudbinin bro.
Wiilkay wiil Gambiyo waa nin ah galaa mar walbo form 4 waa hadeertaan.
Waraaqadii dhan hooya haysa.
Markaas sanadkan form 4 u baasay.
Okay, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin iskuulkan wuxuu leeyahay sharciyo u degsan, mana la ogola, maxaa la yidhahdaa, waqtiga in la ilaaliyo loo baahan yahay. Waxyaabaha aan aqbalin waxaa kamid ah in taleefon lagu arko kale ama taleefonka uu dhex isticmaalo galaaska. Haddii waqtiga ama uu kasoo hor macnaha uu kasoo daba marana, waa soo ceyrinayna, haddaba waa sheegaynaa macnaha inuu soo daaha lama ogola.
Wax baro inaa wax barataan rabaa, wiil fiican noqoto. Arday wiilashii meeshaan dariska wiilashaas wax barta maahan, ku fara xiranin gabdho waxaas inaa la hadashana ma rabo.
Hooyo, waa ogtahay, ani banooni hataa ma dheeli, waa ogtahay hooyo, ani banooni hataa ma dheeli. Marka iskuulka soo baxo guriga imaada waa casharka akhrista, waa ogtahay, wiilashaas dadkaasi uma ogdahay, may arkaysin.
Kasaas ku raacnaa waxaasna iskula hadlin gabdhaha iskuulka waxaas la hadlin.
Ani waxaas maba gaari baa sheegaysaa, waxaas maba gaari.
Iskuulkaan adaa igu qasbina kugu soo bedelan iskuulka yaraantaada dhigan jirtay ee damacsanaa, taasaan kula jeclaa, kaas inaa dhigataan maadaama inta aa jeclaata inta ii dhow dee wax baro oo il fiican noqon.
Maasha Allah, ayaga waa mahadsan tahay, adigu waa iska bixi kartaa. Marka isagaan galaaska geynaynaa oo maxaa la yidhahdaa, si uu ardada cashiradii dhaafan ay dib uga qorto. Kan hadda maanta la qaadanayna oo hore uga bilaabo uga bilaabo qaata. Ayaga waa mahadsan tahay, soo dhawaad.
Aada mahadsantahay. Haye, hadda hooyo soo doona qadada guriga imo.
Haye hooyo, haye.
Haye, hadda galaaskan tegaynaa. Waxaad qaadanaysaa cashirka hadda maanta la qaadanayo ka qaadanaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan waa arday cusub, Dhuux baa la yidhaahdaa. Waxaa laydinku doonayaa inaad soo dhaweysaan.
Casharka maanta aan qaadanayna waa biology. Taariikhda hala qoro, ciwaanka qorta, buugaagtana diyaarsada.
Macallin, xarafkaas ugu dambeeya maxaa waaye?
Waa Y.
Buugga maths chemistry. Buugga chemistry ama casharka qoran. Waan bogay. Thank you. Waa mahadsantahay. Macallin, casharka waan bognay.
Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad samaysaan marka hala soo qadeeyo, after break aan kusoo laabana haddii Ilaahay.
Haye macallin. Exam sheegay, exam soo diyaarsan. Macalinka exam imtixaana jiro, imtixaanka soo diyaarsan. Haydi mara macalinka waraqadaha u sugeynaa. Macalinka markuu waraqadaha uu keeno, kii malaanaa ku caawinaa. Yaaba. Hay, macalinka sugeynaa. Macalinka imaad, macalinka waraqadaha.
Masha Allah, maanta waxaan leenahay imtixaan haddii la yidhaahdo. Marka qof walba waxaa laga rabaa su-aalaha hor yaalla inay ka jawaabto, qishna lama ogola insha Allah haddii la yidhaahdo. Ha laga shaqeeyo imtixaanaadka si fiican, su-aalaha looga jawaabo. Qofkii aan qish ku qabtana waxaa waaye banaanka aadaysa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maxay warqadda qoraysaa?
Macallin, ana warqadda aan asli.
Soo istaag, joogso.
Macallin, ani maaha.
Joogso, soo istaag. Soo istaag. Banaanka iga bax galaas. Soo istaag.
Macallin, waxaan sameynay, macallin.
Istaag. Haye, dhowr adiga. Gabadhaada adiga. Oo laga shaqeynaya. Okay, masha Allah. Banaanka soo baxay. Waxa waalidkiina.
Wii aabbuhu in badan waxay adigoo ilmaa wana ku abaabiyeen markaad orada dhaqaaqdo inaadan bataa u xume.
Teacher, horta gabaad maanta ma jiraan. Gabadhaan aan iskoolka keensaday. Maxaa dhacay? Examkooda iga soo buriyay leedahay.
Dhowr baabkeeda lama geli karo, waayo ayada iyo wiil kale waxaan ku qabtay ayagoo imtixaankii qishaayo oo maxaa la yidhahdaa looga shaqeynayo, maxaa la yidhahdaa, exaamkii looga shaqeynayo.
Intii looga shaqeeya, macallin, inta adiga soo iskuulka maad joogantay jirta?
Hadda imtixaanka anigu markaan aan soo aaday, maxaa la yidhahdaa, head officeka markaan soo aaday waan ku laabtay, waxaan u tagay iyagoo, maxaa la yidhahdaa, qish sameynaya. Saas darteed yaan usoo bixiyey.
Macallima, hadda waxaasaan war ima noqdaan iskuulkan intaasaan kusoo dadaalaya, hadda oo maalinta ay tahay kii ugu dambeeyey baa gabadha iga soo burisay. Maxaa talaa jaamacad soo gudaysaa?
Xataa jaamacad iska dhaafay, imtixaankii sanadkan xataa way ka haraysaa.
See uga haratay? Jaamacad gabadha waa ma kusoo daalay, hal sano dhan baa lacag soo dhiibay, waqtiga soo dhiibaye.
Adoon i dagaalin, gabadhaada iyada qaladka lahayd marka horena waa loo sheegay inaan qish la ogolayn.
Teacher, gabadheedu waa yartaa shaqeeya.
Waa yaraan kartaa, waa la ogyahay inay yar tahay. Haddana qish si walbo ay u yar tahay ma ogolin inay qish samayso, waayo waxbarasho nadiifa adig laftigaagu gabadhu inay wax kuu barataa kuu muhiim.
Hay teacher, hadda maxaa xal? Bal adiga horta sanadkan waaba laga reebay haddii anaa sheegin hadalkaas, maxaa xal?
Anigu kolleyba xal kale oo aan ahayn inay macnaha guriga iska joogto maayo.
Macallimo, gabadheeda guriga ma joogaysa, wax xal keen balaadi.
Haddee gabadhaada adigu ma ka adkaan kartaayo, maxaa la yidhahdaa, inaysan mar dambe qish samaynayn maka ballan qaadi kartaa?
Qish dambe ma samaynayso, maanta dhan aan sheegin. Waa maqla hadartaa maana qashqash iyo intay ka dhacday ninaa wax ii qashqashay afaarasa maqli. Warkaygu ma ku dhacay?
Ay, waa mahadsantaas, ka bax. Hadda markaan waa la saamaxayaa, laakiin mar dambe yaysan u laabanin.
Macallimo, wiilkii kale ee sheegaysa oo qashka ku qabatay u samee, iskaga dar.
Hay, okay, hay, waaya, isagana waa iska daynaya dhima.
Hay macallin, khayr Ilaah ku siiyo.
Hay, waa Hay, soo.
Ardayda way bixina qadaan doonan.
Shalay imtixaanka ogeyd adoo ii qishaayo baa macalinka nagu qabtay, soo xasuustay? Shalay hooyo intay imaatay, macalinka aniga adiga nooga fasax qaatay. Marka ma bixi karno, marka beri noo dhig, insha Allah beri aan qadinaynaa, beri aa soo qada doonanayna.
Beri misraacina marka axad waa beri.
Haa, beri aa insha Allah.
Balan miya?
Balan insha Allah.
Ninkan. Laakiin waxaan kaa imaatay halkan markaa saan isku baranay, weli uma weyda nambarkeeda nambarkaaga. Laakiin firi, xagee degantihiin? Haa, guriga buluuga.
Maya, guryaha dhadheer baa.
Kuwa dhareer, haa.
Kuwaasaa degan.
Bas ayaa insha Allah beri aan soo wacnaa yaa.
Hooyo. Hooyo, inaa baxaa rabaa magaalka aniga.
Maxaa jira?
Gabadha saaxiibadana buug soo qaadanaya.
Waaba labisatay, saacadda intaa u socotaa?
Hooyo, gabadha saaxiibadana buug soo qaadanaya, waa soo laabanaya.
Adiga axad waa socotaa, maalin kale waa socotaa, maalin kasta intaa u socotaa, isheeg.
Hooyo, buuga soo qaadanaya, hadda soo laabanaya.
Ani buug buugi warkaas mii maraayo. Maanta axad waaye, naag ma joogto guriga, ogta gurigan ka shaqeeyo.
Hooyo, buuga soo qaadanaya, hadda soo laabanaya, 5 minutes ii qabo.
Maya, wax 5 minute aan qabanaa ma jirta, halkaas iga fariisan.
Hooyo, 5 minutes ii qabo.
Ay, 5 daqiiqo waa 5 daqiiqo, hadda 5 daqiiqo kusoo darsata adigu.
5 daqiiqo.
Soo dhaqsiya yare.
Bey, see tahay?
Fiican, baby.
Xaaladda ka waran, maxaa iga dambeeyey?
Maasha Allah, waa dhagdhag.
Hooyo iyo reerka dhammaan ka waran?
Walaahi aad ayay u fiican yihiin dhammaan.
Maasha Allah. Hani, ma og tahay inta yareeda iga maqanayd aniga xaaladeyda ma la qiyaasi karo, mana dareemi kartid. Cidlo ayaan dareemay, waxyaabo badan aan ku fikiri jirin ayaan ku fikiray.
Waan dareemi karaa, baby, anigaba dhibka iyo dheefta waan kula qaybsanayaa, anigaba aad ayaan kuu jeclahay.
Ah, maasha Allah baby, aad ayaad u mahadsan tahay. Markaan kusii qooraansado dhaayahaga buluuga ah, dhabanadaada guduudan, ilkahaaga dhalaalayo, dhabarkaaga toosan, dhexdaada la qoray ayaan la dheegagay. Dumarka ayaad wax dheer tahay, dhaayihii markuu arkaa dhinac u jeesa ogoleen.
Waa waxaase eraya macaan kaa ah.
Bee, maxaa cunaynaa?
Do you have milkshake and chicken pilau?
Baby, ma aqaano, galabta aad ayaa u qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay, baby.
Wow, maasha Allah. Laakiin xalayto messageka iisoo qoraysay, wow, was very cool, very fantastic. Aniga waan ka helay. Eryada ku dhex jiray ayaa ahaa eryo aan marna aan lasoo koobi karin.
Maasha Allah, baby, waxaas ayaa jecel kaa ah.
Oh, macanto, wallaahi bila aniga ma aqaano, mar walba markaa messagekaada akhriyo waxyaaba gooni ah ayaan ka dhex arkaa. Adiga ma ila aragtaa horta?
Yaa baby, sidoo kale aniga waa arkaa wax walba.
Okay. Hani, aniga mar walba waxaan jeclahay, waxaan rabaa inaan kuu gabyo, kuu geeraaro, hadallo macaan ku dhaho, maaragtay, anigoona iga ahayn weligeena kuma fikirin jecela ku qabanayo, waxaas isma dhihi jirin, jecel iyo waxaas maba aaminsaneenbo, anigoona ogeyn Oo fasaxa iga qaadaninba su u soo socday, niyaddeydii iyo qalbigu iska degay. Waana adiga ha mar walba kaa dhaxarkaa. Haniyey, muraayadu nafteyda ayaa tahay. Mar walba waan kugu tashtaa. Ha inii jibinin, hana iga tegin ya macanto.
Baby, horta wax walba dhib ma lahan. Aniga adina dhib iyo dheef waa isla qaybsanaynaa, ma fahantay? Wax walboo nagu dhacana dhib ma laha, baby. Kolley horta jeceyl xaasid ma waayo. Marka waa xalaa iska helaynaa, insha Allah.
Okay, waayahay. Aniga kolley hadda niyadeyda, qalbigeyga, aniga dhanna waan isku kaasiiyey, waan iska kaa dhiibay. Kolley qof haddii la aaminayo, dumar haddii la aaminayo, kolley aniga waan kugu kalsoonahay, waana ku aaminsanahay, macanto. Ogow saas.
Anigaba sidoo kale, macaan. Sidaasi ka daran aan kuu jeclahay.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi, haniyey, aad ayaan u faraxsanahay, kalsooni weynna waan kugu qabaa. Mideeda kale, kolley aniga waxyaaba ma soo koobi karo, ammaantaada ma soo koobi karo, mana iska keeni karo, mana iska dhigi karo. Wax si dabiici ah aan dareemaa. Ma fahantay, maanta? Horta markaad isoo fiirisid, wow, markaad isoo fiirisid aniga, wallaahi ma aqaano, dabeel iyo waxbaa maaragtay, waran oo kale maaragtay wadnaha laiga taabtaa. Maanta dooqaygaa ku raacee, qalbigaygaa ku daalacay. Dhowr daqiiqa gudahood dareen baa igu dhashay, danqiya jirkeyda. Duulaan aqoon baa duulaan igu yimid oo igula dardaarmay inantaan haddaynin ayadaa dan ku eh. Aniga waxaan ahay ruux la dirqinayo oo ay riixayaan mawjadaha jaceylka. Dib u fiiri hadalkayga adigoo daalacanayo. Maxaad doorbidaysaa oo macanta igu daaweyn kartaa?
Baby, wax walba ayaan kugu doorbidayaa. Wax walba oo aniga adi nagu dhacana, jaceylkeena ayaa ka weyn, kalsoonideena iyo jaceylkeena saa ugu hanan lahayn.
Okay macanta, thank you, waad mahadsan tahay. Mar walba waad i garab taagan tahay, waan dareemi karaa. Laakiin haniyey, waxaa jirto dhanka reerka haddii la yidhaahdo, aniga ma kuu faanayi, buurna iskama kaa saarayi, mana iska kaa gadaayi. Waad og tahay, waana la socotaa, waana kuu sheegay, haddana waan kugu soo celinaya, macanto. Aniga dahab iyo diinaara haystaa ma kulihi, dollar baan qaataa mise maarata ceela.
Inayahay adigan ku ooyaya, sidan ku arkan u ilmaynaya. Naima ogidurku taaladiyo ayamahan jacayl la ilmaynaya. Haygu eeganin ibtilada, nafsi waa ayaama dhaxee, haku eeganin ibtilaada, nafsi waa ayaama dhaxee. Haku eeganin ibtilada, nafsi waa ayaama dhaxee. Haygu eeganin ibtilaada, nafsi waa ayaama dhaxee, nafsi waa ayaama dhaxee, nafsi waa ayaama dhaxee.
Buugga soo qaadanaya.
Logo anaa ku go'ayaa, nafteyda ku siinaya, kalsooni ku siinaya, jecela kuu dhisaya oo farxad leh, tan mid ka fiican. Mar walba out aan ku wada banaanka aan soo wareegana. I'll just give you time inaga ku relax garayno oo ku sheekaysano. In fact, yeah.
Ambadayo U ololaya. Adnaima ogid urugada dhibtiyo arrimaha jacay la ololaya. Madayo asagay maraaca oo sidii ay rageen u ololaya. Adnaima ogid urku taaladiyo ayamahan jacayl la ololaya. Haygu eeganin ibtilada, nafsiwa hayaa ma dhaxee. Haku eeganin ibtilada, nafsiwa hayaa ma dhaxee. Hayaa ma dhaxee. Haygu eeganin ibtilada, nafsiwa ayaa ma dhaxee. Haku eeganin ibtilada, nafsiwa hayaa ma dhaxee. Haygu eeganin, haygu eeg, nafsiwa hayaa ma dhaxee.
Dhoole, waxaan ku weydiiyey wiilka iskuulkii uu ahaa hooy.
Wiilka iskoolka waxaa wiil isku kalaas nahay.
Maxaa idinka dhexay wiilkaas adiga?
Walaahi xiriir aan soo koobi karin naga dhexeeya, waa is jecelnahay.
Miyay tusi kartaa sawirkiisa? Ma haysa? Waan arkay horta wiilka waa igu waashay.
Haa.
Kan wajigiisa ugu qoslay. Hooy, wiilkan Ma ii wici kartaa adiga?
Taqaanaa?
Ii wac bal aan arkay, inaan la kulmaan rabaa wiilkan.
Halo, hooyaa rabtay inay kula kulanto.
Hooyo ma ila kulanto?
So ma imaan kartaa hadda?
Hayo waayo. Waa u maana hooyo, dhimana, hayo waa u maana.
Haye waayahay. Yaa waaya? Cod ma ka tartay? Soo tahay?
Ka tahay.
Soo dhawow.
Waan dhawahay. Ka tahay.
Waa fiican yahay.
Maxaad ku
Dhib ma jiro. Xagga fadhiisa. See tahay?
Fiican.
Adiga wiilkii Maama Batola?
Haa.
Okay, waan gartay.
Waa istaqaaniin miyaa?
Ma taqaanid miyaa?
Maya, ani ma aqaan.
Qofkaad aqoona loo jecla. Maamadii ka waran bal qaraabadii?
Waa fiican yahay. Iska fiican yahay. Alxamdulilah.
Waan gartay.
Markaas wax dhibi jiro malaha.
Anaagu kuu wacay kuu dheh.
Haye.
Inaan ku arkaan rabay.
Maxaa dhibi jira?
Maya, wax dhib ma jiraan.
Ee, maxaa jira?
Maya, wax dhib oo hadda jiro malaha.
Ee.
Inaan ku arko bisaan rabay. Haa. Waana sidaas.
Haye, soo baray insha Allah, meel naga taga.
Haye haye. Waa sii bixi kartaa.
Se u socotay waxay ii keentaba naagta cajiinka gadis wiilkeeda. Subxaan Allah, gabarta dhanaan kusoo rafaaday oo wiil ii ahayd waa da wiil haddaba. Se u socotay ninkaas ii keentay, wallay kaama yeeladha jecel jecel ayadaa la yidhaah. Ha ima maraan warkaas. Haa, yaa waay?
Haa, waa annaga aan cibaadoy.
Haa, soo dhawaada ba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Saata Xasan Taksiile.
Xaaladda ka war?
Waa la fiican yahay.
Haye, soo dhawow saaxib.
Maanta wiil kale kula socda.
Haa, waa wiil saaxiibkay. Xaaladda ka war balse tahay?
Maasha Allah, waa lagu fiican. Waayahan yaaba ku arkaa, Xasano.
Waayahan mashquul, shaqadii baa naga fara badatay, macnaha waa iska wareegayna oo waa kaa shaqadii baa waxay ku yar noqotay yaraadii.
Haa, weli tagsiga yaa wadwadaa?
Haa, taxi baan wadaa welito.
Haa, okay, waa gartay.
Xaaladda ka war balse tahay adiga?
Maasha Allah, waa kuu fiican.
Maxaa iga dambeeyey waayada?
Wax kaa dambeeyey maandhow ma jirto, meeshaan iska joogno.
Haye.
Meelahan un baan iska aadnaa.
Reer wey? Maasha Allah, annaguna iska fiicannahay.
Haye.
Reerku waa halkiisa.
Halkiisa, maasha.
Haa, maasha Allah. Ninkaan ku baray waa nin saaxiibkayga ah.
Haye.
Waa kaa oo wuxuu ka yimaada dhanka Maraykanka.
Maraykanka ah?
Haa.
Oo, haye.
Marka alxamdulilah, isagana aad buu iskaga wacan yahay. Kolley xaaladdu waa iska kheyraan filayaa.
Haa, maasha, waa iska khayr maanta.
Haye.
Dhib ma jiro.
Maxaa iga dambeeyey waayadan kadib?
Ma wax kaa dambeeyey ma.
Waxaana kugu ogaaday gabar yaroo inan baan kugu yara ogaa.
Haa, inanta waa joogta iyadoo hadda iskuulkeeda tagtaba.
Haye.
Jaamacad baan rabay inaan u raaraadiyo.
Ma waan gartay. Gabdhahu labada waayadan horta macnaha waxbarashadu kuma yara habboonay, guur bay ku yara habboon yihiin.
Haa.
De ninkan yaan u yara jeclaadan laftirkeyga, markaa isig laftirkiisi yaan waxaan yidhahday gabadhan bay ku yar royn dhankeeda.
Oo ninka Ameerika ka imaada?
Haa.
Haa, waan gartay.
Marka maama Cibaado, dee adiguna kolley qof wax garad baa tahay.
Haa, ma
Inaad arrintaa ayada aad ku gorfaysid baan aad u jeclahay.
Maya, arrintaas waa la gorfeynaa hadduu wiilka Maraykanka yimid ah.
Haa.
Waa la gorfeynaa arrintaas.
Okay, insha Allah.
Koox kuro xuno meeshaan joogaan ka reebi waayo, kaas waa u rabaa Maraykanka.
Dhalinyarada Afrika joogto wax fiican maahana kuwa Maraykanka yimaada gabdhaha dhaqan kale.
Walaahi xunoo rafaadsan oo ayaga dhanba qaab lahayn baa ku dhihi gabartaadan daba soconaan rabnaa.
Marka dee waa kaa barasho wanaagsan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Dalmar ayaa la yidhahdaa.
Dalmar la yidhahdaa. Waa u egyahay wax Dalmar ah.
Haa.
Soo u yaala u jeedaa.
Waa kaa ninka Dalmar la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Maamadan maama Cibaada la yidhahdaa, barasho wanaagsan.
Okay, barasho
Haa, barasho wanaagsan, soo dhawaa waay.
Marka, Wiilka dee waad og tahay xaaladda Maraykankeed, dollar baa laga sitaa.
Waa sidaa.
Dollarkii ha ka qadan.
Kama qadayan kula kaasaa la jira aniga.
Haa, Afrika iska ilow baan ku yiri. Imaam Cibaadada shaqa ay sugaysaa.
Hay.
Mar kalaan kusoo booqanayn insha Allah, arrintan adigoo meel ku salaysan kugu imaan.
Maya, arrintaas ha ka walwalin, waa diyaar gabadha. Wax walba waa diyaar.
Ha, insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa insha Allah.
Ayo. Soo dhawaadaya.
Haa, barasho wanaagsan.
Haa, wax biyaha inaa idinkeena ahayd. Gabaray. War muxuu sheegay? Maanta horta wiil baa ii soo socday, ii imaanayo. Waa Ameerika ka imaanaya.
Oo muxuu yahay?
Wiilka muxuu yahay ila soo boodin, anoo ku ogahay ninkii kale kuu muuqdee. Wiilka aduu ku rabaa. Waa wada hadalnaa ani asiga.
Maxaa ku wada hadashay?
Inaan adiga ku bixiyo oon ku siiyo baan ku wada hadalnay. Hadda wax yar kadib waaba ii imaanayaa buu saacadii aan ballansanayna soo dhow. Ma garatay? Marka aniga waxaan rabaa ninka hore horta cajiinka inaad iska ilowd, xagga aad iska dhigtid. Ninka America ka yimid dollar buu wataa, ninkaas maande asaa heer ku gaarsiin karo, ninkaas inaad raacdaan rabaa.
Hooyo, maxaa waay ninkan iyo dollarkan iyo lacagtan aa sheegaysa?
Taas waa go-aankayga aniga. Waan fikir adaan rafaad kugu soo koriyey, aabbalaan kusoo koriyey, ma raba ani inaan nin dambe oo rafaad rafaad aad u tagtid aniga.
Haddii rafaad waaba igu soo korisa, ma xumee? Ninkan iyo dollarkan la wareegaa muxuu?
Ninka America ka imaada anaana wata, ninka inaan kugu dara rabaa.
Hadda waxaa go'aansatay inaa micnaa bariiska kaa cunaya aad diidanta inaa kaa cuno miya?
Ani bariiska ma hadlin, waxaan ka hadlay waa aan warka dhanba horta waa soo xiray. Duca iyo habaar labadaas mid dooranay. Aniga gabar ila doodoodis muran muran ma rabi ani.
Hadda hooyo dood ma waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay wiilaan jeclahay, wiilkii aan kuu keenay.
Jecel Jecel ma waa ani wax ma kuu sheegaa, jecel jecel waxaas waad iska iloobay.
Wiilkii waxaa tiri hooyadiis cajiinay gadaa haye, waxaan ku dhahay anaa ku qaadanaya. Haddana heerka wuxuu gaaray inaan nin isoo qabatid oo doolar ku siiyo, aad dhahda ninkaasoo ku guursanaya.
Ninkaasoo ku guursana waa taa go-aan ku gaaraya. Markaan ku dhacay labadaas far mid dooro, far duca, far habaar.
Haddii habaarka ku yahay, ma habaarkaan raacaya oo ninka doolarkan, ninka ducadan raacaya waa doolarka, midka habaarkana waa
Waa cajiinka, waa cajiinkeed raacay, waaba inkaarkaas, waa oga cajiinka inuu inkaar yahay. Ma ku dhacay warkayga?
Ducada waa tay, habaarkan waa tay.
Midaana waa habaartan waa duca, mid daarija ka dooro, war badan ma rabaan.
Hooyo, saa usoo socota duco iyo habaar baa keentay.
Duca iyo habaar maanta iga marosaani.
Horta hooyo, haddaan ra'yigaa diido waa khalad, midda koowaad. Midda labaadna adaa isoo koriyey. Haddii waa inaan ducadaada raaco, habaar haddaa maanta habaarkaaga qaato, habaarkii kolley anu meel xun baa ii dambeyn haddaa adiga ii habaartid, ma fahantay?
Maa garta.
Marka ducadan baan qaadan.
Waa kugu ogaa taas inkarnimada anaaba kugu dhalaba, ma garatay? Ninka aad wadatid adiga rafaadka ka muuqdo oo hooyadiis maalin walba halkaas taagan tahay, asigana waad aragtaa. Funaanada oo taxtaa waa jeexjeexanta, wax kale iska daa, markaasaad rabtaa kaasa nolol ku gaarsiina. Ninkan waxaan ku dhaha bismillah, kobaha wataan kula dhalamaa laga sameeyaa sidhaysa soo u shidan yahay.
Haddii nin dibadda ka imaado, waxaa $200 halkaas lagu soo raadi waa.
200 ku tiri naa 200 anaa maalintii shaqaysanay kumanaan ba wataa dhe kumanaan horta. Waa mid kale ku sheega, ninka hadda wuu imaanaya, waxaan rabaa inaad lacagta adduunka ka qaadid, dahabkeen ba iyo waa 100 gram day u yar tahay, lacag baad ka qaadi, intaas kun baad ka qaadi, ma fahanti? Ka daldal ninka lacagta, waxba ha u naxariisan, nin looma naxariisto. Yaa waay asiga waa malaynaa balansanay, anaa maanta albaabka fura.
Usoo socota doolar doora bay tiri hooyadii.
Kalmaarmiya hooysa balsee tahay?
Fiican.
Haa, see tahay?
Asalaamu calaykum.
Soo ma fiicin?
Fiican.
Nabad soo maa?
Maasha Allah.
Aa hooy, waa lagu fiican, waa ku sugayn, waa adaa inta ku fadhinaba, gabadhina waa tanaa. Hooy, bal ii waran, maalinkii ismaan wareysanine, waa digada yara degdegteene, bal warkaaga isii bal adiga.
Hooyo, waa fiican. Aniga Maraykanka ka mid.
Haa, waa ogaa taas, waa lii sheegay.
Familkeyga dhan Maraykanka joogaan.
Familka xagga jiraan wiilka waa amsla reerkiisa.
Wax Afrika ii jooga malaha.
Waaba ku wareeraba. Haye, Afrika cidda kuma joogto?
Cidna ima joogto.
Haa, adna hadda timid?
Macnaha hadda.
Okay, waa arrin fiican waay.
Waa mustaqbal raadis, guul raadis, guur raadis. Iyo Afrika gabdhaha xagga joogo lama qabsan karno. So that Africa waxaan u imaaday.
Guurka waad ku guulaysatay, gabadheeda haddaad hesho saa usoo barbaarin sidaa la jirto.
Maasha Allah. Marka waa barasho wanaagsan, waana waa soo dhaweyseen. Gacmo furan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Haa hooy, waan kusoo dhawaan, ku qasban. Adaa reer ma leedahay?
May weli.
Weli maa guursan? Okay, markaas maasha Allah. Hay hay, cabitaan wax baan kuu keeniye, gabadha la sheekayso, gabadhan dhool baa la yidhaa. Kolley saa hore igu sheegtay inaad hore u aragtaan malaynayaa oo ilaa adaab soo raadiyabo. Gabadheedu waa tanaa, 100 karoon baa la yidhaha, 5 karoon kuma dhihi kare. Hay maama, sii sheekaysta.
Dhul magacayga waa Dalan, waa sidaa hore ku sheegtay. Markaas guurdoon baan ahay. Kulley waa arrinta waa lagu daadiyaan umalaynaa.
Waa la ii daadiyey maama, hooyada intaa u imaata hadda maxaa keentay? Gabadhan jidka kusoo arkay igu dar.
No, that's okay, that's okay.
That is okay.
Waxba waa keen.
War maxaa okay dee, saad u socota waddada waa nagu aragtay, markaas waxaa leedahay aan ku guursado.
Guurka sidiisa laba wado ku imaada. Mid shukaansi ah iyo mid waalidka loo tago. Keyga weliba walow ani aan dibadaha ka imaaday, waxaan is leeyahay waddadii wanaagsan baa soo martay. Marka kulley adii hooyadaada waa isku afbatiin aan
Kole aniga hooyadii waa wada hadalnay. Cala kulli xaal hooyadeyna adaa la hadlay, ma fahantay? Marka hooyadey waxay tirahdana ma diidayo. Saa jeceshahay.
Hada cabitaankan kale.
Maasha Allah, training fiican baa qabtaa, aad baan ugu faraxsanahay. Saas buu ku bilowday guurkeyga.
Ya.
Saas buu ku bilowday, biyaha igu shubtay.
Mucjiso.
Marka waxaan rajeynaya intaa ka
Waxaa waaye shalaan ku arkay, Maanta waan ku bartay, berrina waan ku aroosaa.
Maya, don't negative side ha ka fiirini. Waa reer baan yeelan doonaa, awlaad baan dhali doonaa, jiilba jiilka kalaan gaarsiin rabnaa insha Allah.
Ayo waay.
Bal xaaladaada sidaad jeceshahay, bal ii sheeg meherkaagii, guurkaagii siduu u dhici lahaa, sidana waxaana hawsha u gudagali lahayn.
Koley si la ii sheegay waxaa la yidhi baashaad ku fadhidaa.
Maybe.
Marka 100,000 oo meher ah.
Simple.
100 kilogram oo dahab ah.
Very simple. Hay bye. Waa intaad sheegtay horta waa diyaar, very simple. Aniga xaggayga $50,000 waa horta waa horumaris. Telefoonkan adigaa iskale. Weliba gaari baan ku yimid. Furiga furaha gaarigayga ku siinayaa, ku soco. Haddii ka bacdi wixii adiga jeebkayga horteeda iyo gadaasheeda iskale. Right? Okay.
Dalmar waa bixi rabtaa miya?
Haa.
Waa isfahanteen oo maleeya gabadha.
Si fiican.
Okay, gabadha sidaan shalay kuu siiyey go'aay, haddan gabadheeda waan ku siiyey, gabadh adiga gabadhaadi waa saacadan wax laga bilaa. Soo dhawaa hooy.
Mahadsantahay.
Stefo.
Ee xaaji.
Kaale baby.
Subax wanaagsan xaaji.
Wanaagsan.
Hay.
Xaalad ka war?
Fiican.
Hay. Maxaa shaqaysaa?
Wallaahi baby, jikadaan ku jiraa, alaab dhaqow leeyahay, maxaa kaloo qabanayaa?
Waa gartay. Hay. Maxaa quraac noo dirisay?
Wallaahi baby, waxaan kareen fahmi waayo. Guriga raashin wuu ka dhamaaday.
Oh sorry, dhib ma laha. Anaa noo soo adeega magaalada aadaana.
Hay xaaji.
Maxaa noo soo gadaa?
Waxa aad jeclaata noo soo qaad.
Maxaa jeceshahay ku soo gadaa?
Jibsi noo soo gad.
Jibsi?
Haa.
Maxaa kala soo raaca cabitaan?
Macaan taamu noo soo qaad.
Okay. Okay, qaali.
Hay baby.
Hadda baxaa.
Hay.
Wala adduunyada dhib waa jiraa noo. Adduunyada wareer la taagan noo, wallahi bilaa waayadan. Shaqo la'aan magaalada kuu soconaa ka jira. Xabadeeda waa iska rafaadsan tahay lagu biri wallah. Ilaa saacadda ma quraacaya leedahay hadda inaa kaca waa magaalada aado. Oo soo adeeg waa saaxiib. Saacadda waxay ka dambayso.
Inta ku
Walaahi adduunka ayaa waaye. Ilaa rafaadkaa naga bixi aniga ninkeyga. Laba qof isdaacad isku nahay. Labada daacad isku ilaah wax uma waayo. Insha Allah waan ka bixi doonaa rafaadka dhaqowga. Bas waa dhameeyay hadda alaabta, maxaa ii dhiman? Ninkayga lay sugayaa. Ilaah iisoo samaadooyo.
Honey. Hello.
Baby.
Xagee jirtaa?
Jikadaan ku jiraa, ma imaadee?
Haa.
Haye. Wuxuu ilaah kuu soo dhiibay.
What is your jirtaa?
Kor fiiri.
Xaaji.
Ah, qaclis.
Xaaji, quraacda waan soo diyaariyey.
Haye, waa diyaar.
Soo fadhiiso.
Soo fadhiiso macallin.
Xaaji cun.
Ayaamaha sidaad qoshaysan tahay, maxaa kugu dhacay?
Laa xaaji, waxaan ka fikirayaa noloshaana ku jirno.
Noloshan dhib ma laha, waa laga baxayaa waas. Adduunyada dhanay ka dhacdaa ma ogda?
Iska adduunya waa maalin waan ka bixina, laakiin waan kugu qanacsanaa noloshaada.
Anigoo sidaas oo kale ayaa kugu qanacsanaya. Noloshayda inta ka dhiman.
Haa xaaji.
Adigoo keliya kugu noolaanaya.
Xaaji, oo kugu kalsoonahay. Iyo aan cuntada.
Waxaan ku leeyahay.
Haa xaaji.
Hanaan layga raaciyo hal doolar la saansado hamigayga jito gabar loo hibeeyo waxaa tahay halii dhalay hibaaq baxay la mood haween adiga mooye hodi kuma iraado hasaawa uma furo.
Xaaji.
Waxaan ku leeyahay.
Waxaan kugu jeclaada waa hadallada macaan, kuguma raacin hanti iyo doolar, waxaan kugu raacay soo jiidashada macaan. Waxaa tahay qof bili-aadam nolosha lala qaybsan karo.
Anigoo saas iraada, saasaan kugu qanacsanahay.
Xaaji, sidaan kuu aaminay ha iga baabi'in aamin darada, ha igu ridin kalsooni la'aan.
Okay lady, diyaar waay.
Haya xaaji. Maalmahan gurigoon ka cidlooday, waa inaa saaxiibteeda dhol wacaa, kadibna ayada u tagaa. Haa, wuu dhacayaa. Haa saaxiib. Halo saaxiib, see tahay?
Fiican saaxiib. See tahay?
Ma fiicane. Adiga soo guriga ma joogtid?
Haa, xaafadda jooga.
Haye saaxiib, haddaan kuu soo socdaan ku imaanaya, ogow.
Yaa waay?
Oh, saaxiib, see tahay? See tahay dholay saaxiib? Fiican tahay? Fiican saaxiib. Iwara saaxiib, see tahay? Masha Allah wallahi. Saaxiib, maxaa la murkaysaa? Qof murugsan oo eg tahay.
Baa lasoo doontaa laga soo.
Saaxiib, waa arrin farxad leh, ma aha inaad ka murugto jecelkaaga ku gursanayo.
Wallaahi jecelkaygana waxay gursanayo.
Yaa waaye?
Hooyo iga soo doonay.
Waa ninkaasna waa kuma?
Walaa aniga ma aqaano. Hooyo iga soo doonay.
Haye.
Ma fahantay? Marka lacag doolar miiska loo saaray, maamadii doolarkiyaaba qaaday.
Saaxiib, warba adaa leh.
Markaas.
Oo nin hadda lacag loo Maraykanka imaada lagugu darayaa.
Haa.
Kaa jecleedna caawe?
Inta kii jecla ani hooyadii ay amarto, ayadaa isoo korsatay, keligii ilma iga qabtaa, aabba ma ii joogo, ayadaa i korisay. Marka waxaan ku qasbanaya inaan raaco waxay i tiraahdo iyo meesha ii soo jeediso.
May saaxiib, waa runtaada, hadal waalid lama diidi karo. Laakiin iyada sidaas ay tahay, wax walba jecelkaa ka qiimo badan. In jecelkaaga inaad lacag ku doorsato maysa ahayn. Aniga hadda waa aragtay, ninkii qabo waxuu haysta ma lahan. Waa qof ka shaqaysta taxi, soo taxigaas wixii laga hela lee biishaa. Waana ku qanacsanahay jecelkiisa saaxiib. To garabkaaga ilaaha kale saaxiib, hadda waxaan ku dhihi kara ma aqaano. Hooyadaa hadalkeeda ma hadiidin, usoo bixi karaa soo bixi.
Hay saaxiib, sameyn insha Allah.
Hay saaxiib, waa kaasii tagayaa, musiigiga imaanayo.
Ku dhimanayso.
Naga daaya bise. Bye, bis noqon.
Wallaahi waaye waa 9 saac habeenimo. Ninkan 9 saac habeenimo maalin walba socda, habeen walba socda. Waa tanaa qadadii cashadii. Waa yaabana wallaahi bilahi. Dhiba i haysta ninkan hooyadii markay ugu daraysa inkaara.
Asalaamu calaykum, my dear.
Waxaa ii dhiidhiilaynayna dhimo, Ilaah baan kuu barye. Xilligan waa meeqa saac aada socotid hooge?
Waa saacaddii caadiga, 9 saac.
Saacadda caadiga 9 saac habeenimo, saacadda caadiga leedahay.
24 saac waa saacad caadiga.
Waaba anaa nin dhaqan celisa guursada. I dhegeyso, 9 saac habeenimo waa saacadda caadiga.
Maxaa
I dhegeyso, midaan ku weydiinaa, dhegeyso. Ma adaa i qaba mise anaa ku qaba?
Anaa Ah.
Adaa i qaba soo maha? Ninkii guriga lahaa baa xilligan socda. Maxaa marka dadku maxay iska dhaadhicinayaan?
Anaa ku qabo, gurigeeda joogtaa, gurigaan kaaga tagay. Suuqa aada, saaxiibahey waa soo baashaala, waa soo wareegaa.
Haddaba sug, marka su-aalan ku weydiin kare. Quraacdii, qadadii, cashadii waa tana. Aniga cuntada maxaan u sameeyaa? Ma jiniya u kariya mise adaa ku kariya cuntada?
Aniga laakiin markaa baahanay kare, baby.
Baahana kulahaa. Dhimo Ilaahay.
Hadda baahi ma hayso. Hadda
Baahi ma hayso. Yaa cunto ku siiya, yaa ku quudiya? Ooge ma meelahaas cunto ka cuntaa mise naag kala qabtaa?
Adi saacadda sheegaysid dooda maxaa waay? What can I do?
Saacadda dee walaalo macaano, horta Ilaahay ma taqaanidbo. Taada kale, habeen walba waxaad socota meelahaas. Guriga isma dhigaysid, naagtaada kuu baahan tahay. Fikir waa la fikiraa. Hadda kole ilmo ma kuu dhalin, walaalo macaano, waxaan rabaa warqadii inaa beri soo.
Yes, I do all things.
Oogay.
Ma aha warqad intaa.
Sidan baaba rabtaba weligaaba.
3 months, my anima ku furay 3 months la joogaa.
3 months kaaga iyo maxaan dhahaa?
Fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso.
30 caruuraa lagaa rabaa.
Ay, 30 caruur.
3 bilood ka bacda warqadeyda maya, 24 hours guriga naaska.
Ay, 30 caruur kuma dhalay.
May.
Nin 9 saac habeenimo habeen walba imaanaya gorma 30 caruur?
Awlaan ku heshiine.
War hooga, may maqashaane?
Si fiican.
Berri subaxdii warqadeedan kaaga baahnay, hadalka lama rabo, hadalkaaga ma rabo.
I cannot do that.
I cannot do that.
Firi, firi.
Ingiliishkaada ma fahmaayaba oo.
Biyeesha, biyeesha.
Ilaahay, Ilaahay dilan ku dhadaadi biyo kuu shubo.
Ma adina ma ku kaxaysanaa Africa program badanaa. Biyeesha. I feel thirsty.
Kuma shubin biyo.
Maybe sorry. Biyeesha bas. Oo mana. What's wrong? Maxaa jira? Iisha babaayo. Berrina waa Jimco. Waxaan rabaa inaan salaada Jimco aan qofka ugu horeysa.
Caaw dartaaba inin anoo weligii ooyin oo hooyada iga oysiin aan caaw dartaa u ooyo.
Waay.
Waay maxaa la nin 9 saac habeenimo socda xaggee la gela?
Raggaba 10 saac way imaadaan, 8 saac way imaadaan, ana 9 saac la imaada. Saacad inay dhexda.
Waagii baa beri rabay 9 saac, ma hooyadaa baa kaaga soo horeysa guriga?
Ama iska seexatid.
Mise walaalahaa baa kaaga soo horeysa? Maxaan u seexani xilligan? Hadda albaabka isku fuli lahaa, xaggee aadi lahayd adi? Hoteelaa seexan lahayd, naaga kale aadi lahayd?
May, naga kala hawsha. Saaxiibaan leeyahay, asxaabaan leeyahay.
War haddaa waad ka imaataba naag nin 9 saac habeenimo naag kaluu ka imaatay.
Adiga I have All times I have.
Calaa kulli xaal, ma maqashaa? Beri subaxdii warqadeydaan kaa rabaa. Dal maro may maqashaa? Hooyadii doolaara ku sirtay. Hooyadii wax kale kuma sirnaaday. Iyo telefoonkan qabsi iyo lacagtan qabsi iyo gaarigan adaa lah iyo hooyadii taas.
Waa mudan tahay.
Taas ay igu sirtay, anna hooyadayna ku sirtay, ma fahamtay?
Sirid maba jirtaba reerka naaska. Hooyadaana waa heshine, adna waa heshine.
Warqadeyda inaa isiisid biyo igama degeena. Warqadeydan kaa rabaa inaa iga ilaali sheekadaas.
Bas biyo ii shub aan iska seexo. Haye.
Ayaa hadda dantaada ka hadal, maxaan ku qabtaa?
Dadka Afrikaanka, this is their own problem.
Adiga waa Afrikaan baa tahay, ma Meelaha yarka aad joogto meelahaasaad Afrika isku malaysanin.
I know. Waxaan lahaa gabar baa inta ka heshay Afrika, waad guursatay, maasha Allah, waa ku degi doontaa, waad raranaysaa macal waalidka.
Bilaa adiga haddaan 3 bilood oo kale isii qabtid, naftaaba iga dhici, waan dhiban kow.
Dhimal arrinta waa kaa weynta, aniga hooyada hawshan taalahay.
Saaxiibii Laba mid ama inaa furtid wax ka dhexeey horta labad maba ku dhahay furo warqadeedan kaa rabaa beri subaxda warqadeeda isii weyso.
Warqaddan ani markaan guursanaya warqad ma i qortay?
Maya, warqadeedan kaa rabaa. Sheeko kale ima maraysaba, warqadeeda ma sii kartaa?
Dhib ma lehe, biyo ii shub.
Kuma shubay.
Biyo ii shub, biyaha cabo, kadibna berri aan wada hadlaynaa.
Balaa biyo kuu shubta.
Guriga Hadda Imaqal, guriga aad khamiiskaygii feeray, beri subaxii aroortiisaan masaajidka ku aadi lahaa, ku talagal.
Biyo haddaan ku shubo waa dhiman baadi, biyo kuma shubay.
Good night.
Hor dhaaf marka aragaada ka qari aragaada gubay.
Anaa kaaga hormaraa guriga.
Kii inkaarta qaban dharka u diyaarin kaasaa kaas waa idhibe inkaaru qaba. Dib laq. Okay, astaghfirullah, sigaar. Safari aa la dhahaa magaciisu waa Safari. Inkaara lagu oga. Aga waxaan waa maxay? Oogay waa daroogo. Ish. Hooyaan u dirayaa sug. Bas waa. Waxaan ninkaa weyn Ilaahay ka cabsi.
Ninka doolar baa nasira doolar. Hadda waxaan xashiish waa. Wallahi waa yaab. Habeen 9 saaca u dulqaadan waaya, haddana xashiish iyo daroogo iyo balaaya. Daroogo iyo waa yaab.
Waa sawirka hooyo.
Hadda hooyo waan u diray, waa inaan wacaa. Halo hooyo, ninkii haddee waxaan kuu sheegayay 9 saac habeenimo waxaa kasii dartay ka weynaatay. Waxaan ka helay daroogo iyo sigaar. Waan yaabanahay. Bal WhatsAppkan kugu soo diray, bal fiiri. Oo waxaan ku yidhi ii ima hooyo macaan. Wallaahi bilaahi waan yaabanahay ani. Ninkaan adaa madaxa ii geliye markii hore intuu doolar iyo balaayo kugu siro. Haye bal waaya. Yaa waay.
Soo ma fiicni yaa. Maxaa kugu dhac hooya? Saacadan la ooynaysaa, saa waxu jiraan hooyo? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg hooyo, maxaa kugu dhacay? Bismillah, gabadheeda ninka waa hubsanay. Balsaan hooyo, ila hadal dee, hodhoole hooyo, ila hadal. Maxaa kugu dhac hooyo?
Hooyo, ninka igu dartay.
Maxaa sameey? Ma ku dil? Hee, muxuu sameeyey?
Mar walba 9 saac habeenimo imaanaa, hadal miiga maqlaayo. Teeda kale waxaa kuu soo diray.
Horta bismillah, sawirada ii soo dirta anaa dul qaadan waaba ka jiifi waayba. Saaka waxaan usoo dheelmaday oo gurigan usoo gala waa saas. Asiga muu jooga hadda?
Joogaa, qolka ku jiraa.
Yab, annaga aragna ninka khiyaano badnaayo.
Ninka aduu doolar kugu siray.
Wallahi lacag unbuu saa u firdhinaya kii xuno. Annagaa yaab, annagaa yaab. Kii xuno tagsiila ahay waa waxa dhibkaas dhan ii geysta aniga.
Tagsiilahan ka jaraynaa dhimada. Dalmarow.
Wallahi ninka xunkaa tagsiilaha ninka la soo gurguurinaa u malaynaa taas inay dhacayso. Waxaa ii soo aadaara ii fiiri lahayd.
Maxaa saacadda? Ya. Waa soo dheeraatee. Waa ku salaam waay.
Adigan halkaa baa inaad tagto sariirtaad iigu raaxaysana gabadheeda intaana u weynaysa.
Maxaa dhacay?
Waxaad samaysa unbaa dhaca, waxaad samaynin ma dhicin.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxaad samaysa baa dhaca. Maxaa dhaca? Maxaad ii weydiinaan?
Maxaa ma dhicine?
War ani habeen kasta ee liisoo dacwo jirta gabadha 7 saac bay soo wacdaa. Maxaa saacadan dhac? Marka ninka waa maxay kaligaa waxay leedahay waxaan fadhiyaa fadhiga. Hadda saa u socotaybo oo naag ma qabo, maxaad ii tiri mawaagi? Oo adiga naagaha qaqaawan 100 naag baa maqaanaad la sawiranta.
Naag ma qabo aniga.
Maxay tahay naagaha la sawirantaa marka?
Naagtaan sawir caadi hooyo, waxaa sawir.
Waa caadi ah.
Sawir qof hore la geli karaa.
Sawir waad la geli kartaa, shiishad iyo maxaa iyo xashiish iyo balaayo dhan waad cuni kartaa miya? Waxaas dhan waa caadi.
Caadi u
Waxa caadi waa, waxaas wax weyn ma waxa oo laga xanaaqa ma aha.
Sigaarkaad cabayso waa caadi, jaadkaad cunayso waa caadi, naagaad la tumayso waa caadi.
Oo dadka dhan baa cabaana, nin rag baa hayso, nin rag
Nin ragaa tahay miya? War ma kuu sheega, gabadheeda shalay anima ku siisano, maanta inaad ii furtaan oo meel loo kala baxayo.
What?
Haba yaraata ma waxba wad wad hadhiin.
Hooyo, gurigeeda, gabadheeda gurigeeda ma burburisa, ma soo dhistaa?
War hadday dhisi jirto maanta la arka mid burburinaysa kula gabadheedii
No, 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 no. I can't do that. I can't do that.
I can't do that. That maba kasay aniga.
Hadda fur.
Afkaa ku xuna daldalas aniga waa waxaad marka hore ugu sirtay. War ma kuu sheegay, gabadheeda hadda iyo dhikaata hadda ima mara kartaas aniga.
Hooyo, maxaa se wax kaa noqdeen maanta?
Maya, maanta dib meesha layga saraa kudha dhiigba male. Inaad ii furtaa jirto.
Waryaa darisa ugu waca maamada. Hooyo, maxaa dhacay?
Inaad ii furtaa jirto, inaad ii furto.
Maya. Dib ugu noqo horta fikir.
Ma waxba dib kama noqonayno waxba.
Adigaa aamus horta.
Waxba.
Hooyo, may.
Maya.
Shalay toban heshiinay.
Waxaan maanta la jiifo, shalay waa heshiina, waa dhamaatay heshiiska. Heshiiska waa dhamaaday. Maalintaad Boorsada shiishadaha iyo xashiishadii balaayada aad saas ugu galgashay, waxaad Maraykanka lagaga soo eriyaad qabtaa, il baad isirtay kan xuno tagsiilaha oo maxaa ahaay u malaysid inay balaayo ku dhegantahay saa isire kasoo siiyaa, lacag buu siiyey, anoo been iga dharjiyey gabartayda god kuli.
No, mom, saas maaha. Xashiishka iyo sigaarka iyo shiishada iyo Sawiraanta waxaas wax micno maaha.
Waxaas ma jiraan, waa cabtaa. Waa cabtaa.
Macna yeelahaan adi macna kula malaha soo ma?
Qoftan waa
Aniga macna ila leeyihin gabadheedii fur.
Qoftan waa xaaskayga, waa topic.
Ifur hadda xaaskaaga.
Kalena waa topic kalani.
Macnaha waxay ku taalaa maxaa haysaa, maxaa la dhihi jiraa, alaab camal guri ku taalaa, naagaha kalena waad la tumay miya?
Ku xirta camal ah.
Shit.
Warshidaa ma qanay.
Adiga maanaa igu falaadaysa mis gurigaa joogto, maxaa boorsaday ku geey?
Ina adiga kaa shaqeey ma ogidba oon waxaa taa fiiriyo.
Oo jikoonigina waxaa kala soo
Oo boorsada hadday fiirin maxaa qabale?
Ada haddaa ku fiirin maxaa qana?
My private weeyaan, taas lama fiiriyo.
Private?
Ah.
Anaga private ma naqaana, wax laysku wada qasaa naqaana. Gabadheedii furan, war badan naqaana.
Ani boorsadaada ma fiiriyaa.
Jecel yahay hooy. War boorsadayda.
Taasna ma wax weyn ba.
Boorsadayda waxba kuma jiraan.
Taas wax weyn maaha.
Alxamdulilah.
What's wrong with African people? Naga daaya hooy, naga daaya, ma furaayo, ma furaayo.
Gabadheedu waa 3 bilood adaa labaad ii furaysaa.
3 bilood aan qabaa. It's not enough.
It's not enough. Adaa enough haday kugu ahayn aday ku taala. Naagaha magaalka aad kasoo la tumanaysa enough aa kugu noqon. Gabadheedii furan war.
Kuwaas waa asxaabteyda.
Galab iyo ku gaari.
Xataa soo maa galabtaad sheegay maxay tahay inaan albaabka meesha laga wada kicin hadda fura muwaalanta adi haddaad furay, hadda fadhigaa laga iskagama soo laaban.
Hooy, adiga i dhalay kuun weligaa inta idishma oynin. Ninkaan sababta ugu ooy ha sheego.
Waan ka sheegay, ma ku dilay?
Wuu i dhibay.
Ma ku dilay hooy?
Muu i dilin, wuu i dhibay, naftu ii keen. 9 sac habeenimo imaanaya.
Saa dhamaatay gabadheedu quruxda badneed 100 karoon saanad u gashay.
Hadda ma waxaa u fadhidaa?
Inaad gabadheedu Haa, wax kale uma fadhiyaan.
Gabadhaada warqadeedana soo qaadato. Let me think about it.
War waxba ha ka fikirina kule, gabadheedii fur ladmateenka alaas la.
Lacagteyda
Ana waxaas may maraayaan.
Lacag kulaha, war naag dhanaa guursatay.
Keliya. 3 bilood qarashkeyga. Ay, aniga reer aan u imaade inaan meel dego, inaan awlaad dhalo.
Reer oo maxay Kii sabaati laga dhigaa aan weligay ma arkin.
Intaas ka daba shaqeynaya.
Naaga kale la aadi 9 sac 8 sac bayna wala socaa. Reeraan u imaaday, reerkaad u imaato u laabee, gabadheedii furan ku dhahani.
Anoo kaxeynaysa kuma dhihin, macal adiga, macal hooyada.
Intaa noo kaxayna?
Maraykanka.
May, meesha shiishada balaaya aad kasoo barata annaga nalaga bari maa. Gabadheedii dhigan ku Afrikadaana ku qanacsan.
Shiishada la isticmaala caadi waay.
Caadi.
Anoo isticmaala hadda maxay maxaa siiga aniga shiishada waa isticmaala.
Waa xanuunsanta.
Jaad waa cunaa.
Horta dhakhtar lagu geeyo ood xanuunsanta umalayn aniga dhakhtar lagu geeyo.
Xanuun maa ku arag?
Kan.
Am I not okay?
Ma fiyowda.
Xagee ka jirana?
Wax 9 sac bayna socaa naaga la tumaya ma fiyo kaas. Adiga horta gabadheydii fur.
Hooyo, Furug haye, fur, waan bixinaa adiga.
Ku fura. Ku fura.
Guriga waan kaaga tagaynaa, adiga hayso guriga dhan.
Ay, gurigayga baxa.
Waaba ka baxayna gurikaaga marna gabadheydii furan, shilinkaaga mabri ii fura kula ii fura.
Saddexdaada isubiskaaga.
Gabadheeda qaar qabta waaye.
Jecel yaa hooyo.
Waa macquul maaha, caawa keligay guriga miya? Ah, waxay la joogaan naagta waa laga furtay, anaa ku fududaaday. May kuma fududaan saaxib, dollaran ka wataa shalay dollaran bixiye oo waalid ii ahaa, walaal ii ahaa, tol ii ahaa, qaraabo ii ahaa, haddana dollarkayga la ii shaqeynaya. Ladies are like matatus. If I miss one, I get another one. That's not a big deal. Galabta midaan keenaa. Chiefku waa okay, qolka baashaalka waa okay, fadhiga waa kana, guriga renti laguma laho, jikoniga waa, everything is there. Naag waa la imaan karaa.
Wallahi inaan saaxiibtay wacaa waaye, dhibka i qabsaday iyo rafaadka ila aan la kulmay, ninka aan kala kulmay, marka waa inaan wacaa. Halo saaxiib, see tahay? Fiican xaaladaada? Alxamdulilah. Saaxiibey, waxaan rabay inaan kuu sheego arrintii ninkii ee hooyo igu diraysa, waa kala tagnay, wuu ifuray, ma fahantay? Marka waxaa rabay inaan guriga isku kulanno oo guriga igu imaatay. Kaana marka guriga waa ku sugayaa. Haye saaxiib. Soo gal, yaa waay? Wuu furan yahay.
Saaxiib, see tahay saaxiib?
Ku fiican yahay saaxiib, soo
Caafimaadkaada?
Saaxiib, waa tahay leed arrin ku hayaa. Arrintu maxay ahayd?
Saaxiib, arrintu waxay ahayd ninkii hooyo ku dartay.
Haa. Ninkii kala tagteen waa kii Maraykanka ka imaanaya.
Marka ninkii aan kala tagnay, ninkii waxyaalo waxaan ku arkay xun, dhaqan xun, diin isku diin yihiin. Dhaqankiisa iyo dabeecadiisa kama helin. Marka salaad ma tukado, waxyaalo xunxun aan jeebkiisa ku arkay. Marka hooyana waa la socodsiiyey. Marka hooyana u sheegay, marka hooya waxay tiraahdaa gabadheeda ii fur, banaanka iiga mar. Marka ninkii aan kala tagnay.
Saaxiib, dhibkaasay leedahay inaan jacayl ku guursanin, dhibaatadaasay leedahay. Fahamtay? Kolley hadda calafaa nus kala geeyo. Wax walbana way dhacaan, wixii dhacay maxay u dhacaan lama dhaho. Kolley adi ninkaas kuma qanacsanin, hooyadaa kugu qasabtay. Kadib malaa saaxiib.
Saaxiib, marka waxaa rabay ninkii ruux ahaa inaa ii raadisid oo ma aragtay, kolley ani hadda warkama hayo oo muddo adi hadda laga soo wareegay ay ugu dambeysay, ma fahantay? Marka ninkii aa rabay inaa ii raadisid ruux ahaa.
Horta ninkii dhuux ahaa markaad guursatay dhibaato badan uu la kulmay jacaylkaaga dartiisa. Horta asigoo xanuunsan meelahan wuu ku arkaya, hadda ma aqaan meel uu ku dambeeya, laakiin saaxiib wuu ku raadinaya.
Haya saaxiib, asaga adaan kugu hadlanaya dhuux inaa raadisid. Marka dhuuxa u baahnaa inaan israali gelino oo xiriirkeena halkii kasii wadano.
Dhib malaha saaxiib, wuu ku raadin doonaa, ani intaa garab baan kugu siinaya. Hay saaxiib, waa kaasii tagaya. Okay, bye.
Adeegku wuu iga dhamaaday, suuqina aado waayo adeeg soo gato, suuqan aadaa baxaya.
Jecela. Qabo. Setup. Fiicantahay. Caafimaadkaaga? Maalmahan kuma arkin.
Waan joogaa walahi, mashquul mashquul meelahaas dhinacaas shaqadeeda.
Hebel meelahana kugu arki.
Haa, run waayo, laakiin shaqada haddii waan yara mashquulay xilli horaan igu kaafin sata. Fiican Allah.
Fiican. Waran ku saaxiib. Waqtigii dhool ahayd. Kale wax xasuustaa. Dhool ii imaatay maanta. Ninkii soo kala tagay.
Ninkii dhool ma ka tagay?
Soo marka waxay rabtaa inay kula hadasho. Nambarkaaga ku raadinaysa sidee kugu
Abaay, nambarkii hore horta waan iska bedelay, ma fahantay? Ay dadka waan u bedelay. Marka hadda adiga saa leedahay, adna qof ugu weynaa tahay, ma fahantay? Dhib ma laha abaay, waa
Insha Allah. Gurigeyga.
Gurigaaga kugu imanaya.
Keyga.
Kii hore soo ma tegnade?
Haa, kii hore.
Ayaa abaay, ay ma
Insha Allah. Ayaa.
Waayadan ma wanaagsan ninka saaxiibkayga iskuuladiisna aday u farbateen, waa inaan wacaa. Marka wicitaan waa inaan baaraa telefoonka waxaan. Haa saaxiib, waa yaaqan. Halo, asalaamu calaykum saaxiib, xaaladaada ka warasay tahay? Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah. War hada niyo mashquul zaa'id baa lahaa waayada niyo, macnaha waa iska mashquulsanaa. Midda kale, war gurigeyga hadda tagay saaxiib. Haa, gurigaan joogaa. Adiga 10 daqiiqa kadib anaa kusoo qabanaya, haddaan kugu imaana, waa gurigaan kugu imaanayaa. Meeshii aad rabtaa soo maa saaxiib? Haddaan ku geynayaa, hadda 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 hadda. Haa, waa soo baxayaa, haddaan soo dhaqaaqayaa saaxiib. Haye, okay saaxiib, adigaa mudano. Haye saaxiib, waa inaan baxaa oo hadda dhaqaaqaa.
Xaaji.
Haba.
Halkeed u dhaqaaqaysaa?
Qaali, waxaan rabaa nin meeshan aan rabaa inaan geeyo xaafad halkaa.
Xaaji, ninkaas anoo dambeeya, wax yar bal fadhiiso.
Maxaa dhiba jira?
Sheekan ku hayaa, bal fadhiiso bal.
Maxaa dhiba jira?
Xaaji, ma adigaa war haayabo?
May.
Saaxiibtay Dhol waa taqaanaa.
Haa, zaid.
Ninkii ay isguursadeen wuu soo furay.
Ninkii dabadda ka imaan jiran beri jirin.
Haa, kii aad beri jirtaa qoorta u gelinaysa. Dee ninkii wuu soo furay saaxiibtay.
Waa gartay.
Ayaan dhexdaas ii imaatay, waxay dhahday ninkuu i xumeeye.
Hay.
Ninka nin fiican muusan ahayn tiri, ninka meesan amaanin.
Waan gartay.
Soo hadda ninkii way soo kala tageen. Xaaji, bal ka waran arrintaas?
War arrintaa waa arrin aada u culus.
Sax.
Aniga war kama hayn. Markuu guursanayn baa igu dambeysay aniga asig laftarkiisa maalin dhexdaas waddada asigoo socdaan ku jeeda.
Sax.
Marka wuxuu ii sheegay hadde oo arrimo kaloo dhacay ama dhibaato kala dhacday wuxuu ii sheegay ma jirin.
Sax.
Marka anigoo socdo ayaan waxaan macnaha maskaxdeyda waxaan ka yidhi, bal ninkii waa ka saaxiibkaaga, bal iska salaam. Wii salaamay. Kadib sidii baan ku kala dhammaanay oo magaaladii aniga dhinacii ka gala, isagoo magaaladiis ka gala. Marka wax kaloo arrin kaloo la socda ma jirin ba aniga. Ee waxa dhibaatada ugu weyn oo dhacday maxay tahay marka waaye?
Xaaji, kolley siday isku soo fureen ani ma sii weydiinin. Ceeb bay ila noqotay. Laakiin inay soo furo ninkii ii sheegtay.
Waaba kala tageen?
Haa, wayba kala tageenba ninkii.
Oo fur.
Waa nin xun ay dhahdee.
Ya.
Haa, wuu furay.
Waa la yaab. Oo dadkii 3 bilood bis baa macnaha contract ma ku qaatay arrinta?
Maya xaaji.
Hee.
Saas maya, laakiin ninkii ku xumaaday. Gabadhi gabar wanaagsan ahayd waa taa taqaan. Ninka xataa iyada maysan ku qanacsaneeno, waa lagu qasbay.
Waa taan
Mid kale jecleed waa taa ogeed.
Haye.
Soo gabadhi waa lagu qasbay, haddana way isfahmi waayeen.
Waa gartay marka.
Ninka wuxuu ahaa nin lacag ku faanayo.
Haa, marka Maraykanka uu ka imaaday ayuu lacag ku faantamayo.
Haa xaaji.
Waa gartay.
Markaas ay saaxiibteeda meel cidla
Jacayl iyo lacag meel ma wada galaan de, laakiin jacaylkaa ka weyn.
Haa, wax walba jacaylka ka weyn xaaji.
Ya.
Jacaylka ka weyn.
Marka dhib ma lahan, waa iska xal un baa imaanaya insha Allah. Haddii mar madaxeeda loo dhigay mid kaloo jeclaada lama waana dunida.
Insha Allah xaaji, wuu buuxaan.
Insha Allah.
Haya xaaji.
Waa sii baxaya hadda aniga.
Haya xaaji, khayr badan. Marka xaaji, waxaan rabaa inaan ka talino wanaagga Dhuux iyo Dhool isku soo celiskooda inaan galno. Waa taa markii hore adi xumaysa reerkaas, adaa ninkaas u keentay, waa ka ogeyd. Marka waxaan rabaa inaan heshiiskooda aan ka talino labadeena.
Waa diyaar, waa diyaar.
Marka hadaata waan balamiyey Dhuux, asaa ii imaanayo. Marka Dhoolaan wacayaa si aan udhaho iigu imaao xaafadda.
Macnaha wiilkii ayada isjeclaan miya?
Haa, wiilkaas isjeclaa waagii hore, waataa kaaga sheekeyn jiray.
Waa gartay. Wiilka marka magaciisa la yihahdaa?
Dhuux.
Dhuux waa la yihahdaa.
Haa.
Waaba taqaanaa miya?
Haa, wiilka aqoon fiican oo leeyahay, wiilka xaafaduu degan yahay.
Waa gartay.
Haddaa aragtan waxaa laga yaabaa inaa aqoonsato, laakiin aadan
Hadda wejigiisa aana garanayn.
Haa.
Okay, dhib ma laha.
Yaa waay?
Waa Dhuux.
Soo gal.
Hay'adda soo dhawow, xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Hay.
Waan fiicanahay.
Khayr khayraad. Wiilka sheegay ma tahay?
Haa, Dhuux waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow.
Soo dhawow.
Adiga magaca?
Anigu magaca Xasan la yihahdaa.
Okay, Hay Xasan, hay Xasan.
Waa Xasan Tagsiile. Soo dhawow walaal.
Insha Allah, waan dhawaay guriga.
Fadhiiso Dhuux, guri gurigaa waaye. Ismartiyeen. Bal xaaji, ada inta iisoo fadhiiso.
Waa gartay.
Marka gabadhii waa wacayaa, hadda noo imaanaysaa.
Waa gartay.
Halo saaxiib. Haa, anigu waaye. Waran saaxiib? Gurigeyga kugu sugayaa, noo imaa. Hay, soo dhaqsaa, soo daahin. Hay saaxiib. Dhuux.
Haa, bye.
Waran abo?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Fiicantahay?
Maasha Allah. Xilli dambe, xilli hore isku dambeysay maaragtay.
Haa.
Maanta ma aragnay.
Maantaan is aragnay, kedisaa suuqa isku aragnay. Yaa waaye?
Ani waa saaxiib.
Dhowr saaxiib, soo gal. Saaxiib, see tahay? Fiican saaxiib.
Haa Dimash, see tahay?
Ii fadhiiso saaxiib.
Fiican tahay? Soo dhawow.
Saaxiib, bal inta waxay
Xaaladaada ka war? Hay. Waa laban tahay? Maasha Allah. Waa fiicanahay. Alxamdulilah.
Dhuuxo.
Waayada lagu waayay xagee gashay horta adiga? Hay. Waa gartay. Maasha Allah. Soo dhawow.
Marka Dhuuxo abuu, waad la socotaa arrintii suuqan kuugu soo sheegay, wax walba waa fahansan tahay. Marka abuu, ma ahan in la dhaho qalad siduu ku dhacay, waa inaan falkeeda galnaa saa u xali lahayn. Qofta saaxiibkeeda waa tanaa, qaladka iyada maysan ahayn, wax walba waa wax lagu qasbay. Wax walbana waxay u suubisay waalidkeeda darteeda. Marka abuu, wax walbo inaad kasoo qaato waxaana dhicin.
Baa horta aan adi in muddo as naqaano 20 sano anoo yar isgaranay, ma fahantay?
Sax.
Hadalkaadana maanta ma diidi karo, way qof igu weynaa tahay.
Taasaa qiimo.
Ayadana maaragtay in badan oo jecel iyo waqti badan aan soo marnay, naf iyo shaydaan iyo waxyaabo kala dhacay.
Haa.
Marka baa aniga kolley hadalkaa ma diidi karo, aniga wax walba ay dhahay waxba uma arko.
Sax.
Haa.
Marka dhuuxa mar walba waxaad ogaataa inuu jacaylka dhabta uu guuleysto, si kastoo doolar iyo lacag ay usoo gasho. Marka dhoole, adigana saaxiib wax walba waa fahansantahay. Dhuux waa kanaa, waxaa rabaa heshiiskiina inaan ka taliyo sidaa labadiina iskuulka soo celi lahaa. Marka saaxiib, wax walba diyaar waad u tahay? Hay saaxiib, diyaar u ahaa wax walba. Hay saaxiib.
Inaan qaladkii dhacay dib loo tixraacin oo wanaag lagu bedelo.
Dhuux. Waa kanaa, dhool ii ilaali.
Haya bye.
Waa saaxiibteyda qaaliga, marnaa iga xumeyni.
Marka horeba ayada iga fogaatay, haddana waan soo dhaweynayaa.
Haya buu, waa mahadsantahay.
Haya bye.
Anaga waa sii baxeenaa, marka waxaa arkaan ninkeenina sii sheekaysta.
Haya bye, gurigeena.
Haya buu.
Sata bye. Masha Allah, maanta haddii hore kadib maanta salaam. Wixii qoran kulley lama dhaafayo, marka waa la arkaya.
Sax.
Marka hortiisii maxay iga dambeeyey, see wax u dhacay?
Wallaahi arrimo badanaa kaa dambeeyey.
Sax.
In ninkii hooyo ugu dartay uu i xumeeyey, waa kala tagnay. Marka sidii ku kala tagnay ninkii, marka dhowr waxaa soo wacay Musteexo. Waxaan dhahay haa, Musteexo soo wacay, waxaan dhahay abaayo hee, ninkii Dhuux ahaa ii raadi. Marka sidii igu kala
Horta anaga mar hore isku keentay, bas mar anoo xanuunsana meel isku aragnay, kadib maaragtay ma is arkin anna, maaragtay waa marmar waa is xiriir jiray, laakiin kadib anna waa is arkin.
Sax. Marka waxaan dhahay qalad maadaama uu qalad wuuba dhacay, qaladkan ani maba dhigine. Marka
Ka waran hadda kadib Maraykan iyo meelahaas iyo Yurub, ka waran? Marka horeba kulley lacag iyo waxbaa unbaa u baxday.
Kulley ana horta ninkan waa sababta taa waa ogeyd, adaan ku jeclaa ninkan, laakiin hooya igu dartay, ma fahantay?
Waan ku jeclaa markay dhahday meelaan ogahay xasuusana, waxyaaba badan xasuusana, walaalkaas dhigan waan ku baryaa.
Marka hooya ninkan marka
Aniga weli waan ku jeclahay, weli niyaddeeda igaga jirtaa, weli maaragtay sina kuma dhaafo, sina kuma daayo, weli adin bay harsan mar walba aniga soo kaca habeen maalin.
Sax.
Marka waa kaasa. Marka hadda maaragtay saaxiibtaana saa marka isoo sheegtay, walaa aad ugu farxay hataa aragtidaada, hataa waan ku faraxsanaa. Waa kaas.
Sidoo kale aniga xataa walaa waan ku faraxsan.
Noloshooda hadda waa ujeedaa, ragga dadka tusaalaada waxaa kugu filan saaxiibtaada, ma fahantay? Saaxiibtaada nolosha ay ku qanacsato waa ujeedaa, way faraxsan tahay ma habeen iyo maalin. Farxadda lacag maaragtay, lacag haddii lagu siiyo, lacag walba haddii lagu siiyo, farxad kuma goyso. Kulle aniga waxaan kuu sheegay waxa ka fiican ba adiga waa soo aragtay. Waxa jira waa soo aragtay, sax? Marka haddaa si walba ay tahay dhib ma lahan. Haya bye, haya bye, haya bye, khayr badan, haya insha Allah.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Amarale wayna qoray inaad say ahaato.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.